It's all about tolerance. Waxaanu nahay qoladii wax walba lagu yidhi. Waxaanu nahay qoladii buuraha loo fuulay ee xabadda dhafoorka laga saaray. Waxaa la yidhi da haweenkaba waa la cadad saaray ee ilaahay xukuumaddu cadad baxdo. Ninka ugu canaanta badan ee lagu canaantaana waa aniga, waayo waxaanu garanaynay aniga iyo xisbigaannu madaxda ka nahay intaannu u adkaysannay iyo intaannu qaadi karno inaanay qaadi karin. Horta annagu qoladii xisbiga Kulmiye ee taladan qaranka iminka ka degtay ee 14-ka sannadood haysay baanu nahayoo waxaanu nahay qoladii wax walba lagu yidhi. Xildhibaanka halkan yimi waa kow buu ka yahay qoladii wax walba tidhi.
Haddii la kala xishoon waayo oo la kala dambayn waayo oo la isxushmayn waayo, annana xishoon mayno. Waxa weeye maalin walba inan yar oo waxa weeyaan xildhibaana oo waxa weeyaan aan maalin siyaasadeed lahayn oo aan maalin waxa weeye halgan lahayn oo waxa weeyaan siyaasi kale intuu dhabarka soo taabtay lacagta ka soo bixiyey oo kaambeen la soo galay oo waxa weeyaan meel keenay, annaga gurgurshaayadayada iyo nusdambeedyadayada iyo halgamaayaashayada iyo siyaasiyiintayada waxa weeyaan hortayada ku aflagaadeyn maayo. Waxa weeye odaygaa Maxamed Kaahin Axmed la yidhahdaa waa waxa weeye waa oday qaran, waa mujaahid qaran, waxa weeye waa halgamaa qaran. Waxa weeye tii shalay hadduu shalay xil hayey oo Maxamed Kaahin qaranka u tulayey oo uu islahaa caydu waa kursiga maanta kursi uu idiin hayaa ma jirto. Waa dhammaan Somaliland marka laga hadlayo, gaar ahaan beesha uu ka dhashay ee Habar Jeclo, umaa tulin Maxamed Kaahin. Nin quro Maxamed Habar Jeclo Maxamed Kaahin ka hadli karaa oo la sheekaysan karo, la googoosan karo, soo hadal qaadi karaa ma jiro. Waa mide waxa weeye waynu ogey wixii waxa weeyaan Galgal iyo Shangeed ka dhacay maalintaa dalka qaranka xil buu u hayay. Waa ninkaa odayga ah Maxamed Kaahin hadduu meher istaago iyo hadduu goob kalo xafladeed istaago iyo haddii uu waxa weeyaan siyaasad ahaan meel ka hadlo, mid inan yaroo Habar Jeclaa oo nagnagta hayaba hoostaa kaga naban oo aflagaadeynayo caaya ama mid kaloo waxa weeye reer kale ah. Beeshii uu ka dhashay Habar Jeclaan saasay wada daawanaysa. Adeer, waxaana lagu cunayaa oo lalagu haystaa maxaad hebel u soo hadal qaadaa, maxaad nin siyaasiya baarqabka uga hadashaa baa beelo dhani annaga iminka waxa weeyaan noo colaadsadaan, noo yaqaanaa inaanu reerahooda necebnahay. Hadda waa nin siyaasi oo golaha yimi, soo maydaan garan sida kuwa uga gubanaysaan baanu Maxamed Kaahinna soo hadalqaadkiisa uga gubanaynaa. Ma maqli karno, mana aqbali karno. Waxa weeyaan nin Maxamed Kaahin Axmed intuu meesha warba meher buu yimi. Horta in adeerkay Cabdijabaar Gacaliye aad baan waxa weye halkan uga mahad celinaya. Meher baa maanta ka meher baa dhacay. Waxa weeye inan yaroo xildhibaana intuu saa u soo cararay, waxa weeyaan raggii waaweynaayo meesha fadhiya aflagaada kala duldhacay iyo fadeexad. Habar Jeclana saasay u daawanaysaa, usoo wada fadhfadhida. Kala doorta dastuurkaa idiin ogol, laakiin nin waxa weeyaan mas-uul ah oo siyaasi ah oo aan ogahay nin Habar Jecloo maanta nool oo aan isaga iyo Saleebaan ba ragga maanta Habar Jeclo ugu waaweyna ee siyaasiyiinta ah, intay qaranka iyo reerka gashadeen iyo intay waddanka gashadeen iyo intay dalka gashadeen cid gashatay ma jirto. Aflagaadadooda iyo kama aqbalayno cidnaba, kama aqbalayno cidnaba.